Ma u malaynaysaa ama marna ma ku fikirta inaad noqon doontid qofka labaad ee loo tacsideynayo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waan soo dhawaada, waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Halkan naga daawanaysana waa Dhuxul Media. Maalmahan ismaynan arag xoogaa, marka waa idinka yar raali gelinayaa. Marka maanta dhowr qodob baan doonayaa inaan idinkala hadla, insha Allahu tacaala, oo mid shaksiyadayda iyo waxaynu kula kala yar maqnayn iyo halkaad igala soo xidhiidhi doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa in yaroo muddo ah inaynu si goos goos isu araragna, haddii Ilaahay idmo, ilaa bisha February. Marka waxaan idinka codsanayaa haddaynu muuqaalkooda dhamaysano inaan inu wada xidhiidhi doono. Marka waan idiin soo sheegi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Afar qodob baan doonayaa inaan ka hadlo, weliba khaasatanna dadkan social mediaha ku jira ee youtuberada ah ama noocay doontaba ha noqoto platformkan ku jira baan doonaya hawada inaan u mariyo. Qodobkayga shanaadna wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, sidaan idiin sheegayba, wixii aan ku yar mashquulsanaa iyo sidaad iila soo xiriiri doontaan. Su-aalo badanba kuley soo weydiisaan, waan idinka jawaabay intii markaa awoodeeda ahayd. Insha Allahu inaynu isu dulqaadano. Marka maalmahanba sidii aada la socoteen social media waxaa jiray inta dhalinyaro ah oo kamida dhalinyaradeena oo social media ku jiray, Ilaahay shil bay la kulmeen. Kadib adigu qaar baa naftoodii waayey. Kadib arrintaasi markay dhacday, dad badanba waxay sameeyeen inay muuqaala ka sameeyaan. Marka qodobkii koowaad wuxuu noqonayaa dadkaas inaan bal maanta la yar hadla, haddii Ilaahay idmo. Haddaad adigu ku jirtid iyo haddii asxaabtaada ku jirtidna, bal si aynu ugu wada waantowno nafteenna. Ugu horeyn horta qofkan dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wiilkaa iyo gabadha intii kale ku dhaawacantayba. Waxaa dhacaysa in dadkii si kale loo dhigay oo muuqaale laga sameeyey. Qof dhintay baa laga yaabaa maanta in muuqaalkiisu 10 jeer kusoo hormaro. Maxaad u malaynaysaa dadkii waalidka u ahaa iyo faamilkoodiiba markaad maanta videoga soo qaadatid? Markaa dadkii ka hadlay laba qaybood bay ku jireen. Weliba anoo mashquulsan baa mar walba iga soo baxaya videogaasi oo training buu ahaa. Labadaa qaybood, dad caadi si fiican oo niyad wanaagsan ugu tacsideynayay iyo dad irsaaqadii ka gashay bay labadaas iskugu jireen. Marka markaad ka hadlaysa arrimahaas oo kale, waa inaad si guud tacsi ugu dirtaa qofkiina, si ummadana aada niyadeeda u ilaalisid, dadkii faamilkooda ahaa, aadna wax kheyr qaba markaad ka hadashid. Talabaada kale waxaa jira hadda markaa xaysiiska la saarayo kale, adoo geeri daawanaya waxaad arkaysaa in xaysiis kugu soo baxo. Marka taasina ma fiicna damiir ahaanba. Markaad video wax meel wax ku dhacay ama qof miskiina la caawinayo ama waxa la yidhaahdo dhibaata ay jirto ama dhacdadaas oo kale, lama saaro wax xayasiisa. Ilaahay lacagta meel kale kaa siinayaa. Qodobkeena labaadna waxay tahay, waa inaad ku cibro qaadatay. Haddaad social media ku jirto, YouTube ku jir, Facebook ku jir, TikTok ku jir, ma u malaynaysaa ama marna ma ku fikirta inaad noqon doontid qofka labaad ee loo tacsideynayo? Haddaad maanta YouTube ku jirto, waxun soo bandhigaysid, aad maalin walba adoo isle wax wacyigeli, haddana wax xunaadna sii tusaysid si ummaddu sii ay u arkaan. Marka waxaad ku tala gashaa berri armay tahay qofka loo tacsideynaya inay tahay. Waa inaad niyadda gelisaa qofka miskiinka ee dhintaad lacagta ka sameynaysidna, aad sidaa xun uga warka naxdinta laku qoraysidna, waxay noqonaysaa armad adigu aad ku xigtaa, saasoo kale berri lagugu sameeyaa. Marka niyadda ku hay. Qodobkayga wuxuu noqonaya inaad niyadda ku haysid yaa ku xiga berrito, geeridaas yay noqon geeridaada mid lacag laga sameeyo, insha Allahu tacaala. Wax wanaagsanna ummadda usoo gudba. Kolle berri waa lagu hadal hayn doonaa, laakiin daqiiqad walba aad hadlaysid wanaag iyo khayrba waa lagu qoraya. Marka dadka social media noocay doontaba ha noqoto, qosoqosolku iska dhammaanayaa. Talabaad ee qodobkayga saddexaadna waxa weeye, haddaad social media ku jirtid, dhowr hadda youtuber baan ku xidhay, maasha Allah, waa in dadkaad aqoontooda iyo wacyigoodana aada dhistaan. Ilaahay lacag ku siinay, meeshan maaha meel loo shaqo tago. Waa inaad ummadda wacyigeeda u bedeshaa oo aad berri wax wanaagsan ka tagtaa. Kadib Ilaahay irsaaqad xalaal uu ku siin karayaa, shaqooyin kalena aada raadsataa. Laga yaaba markaad waxaad qabati weydi, maalin walba waad dul fadhiyaysaa, kadib waxay kugu kalifaysaa inaad waxaan jirin aada sheegtid. Marka waxaan ku leeyahay, irsaaqatan ka wanaagsanna mar walba Ilaahay ka rajee. Waxaad nala wadaagaysa ha noqdo waxaanu wax ka faa'iideyno oo ummaduna ay wax ka faa'iideyso, berrina wax kaaga tegaya, geeridaadana lasoo xusuusto. Qodobkayna afraadna waxa uu noqonayaa, dadka daawanaya waa inaad dhiiri gelisaa qofka markaa wanaagooda.
Kii markaa istidhaahdina waxbaa ka yar khaldana aad u caqli celisaa. Hadduu markaa wanaagsan waayana aynu idhaahna dee Ilaahay markaasi ha soo hanuuniyo, aynu u ducayno. Laakiin mar walba dadkii aad wax ka faa'iidaysaan aad ku xidhnaataan, waxaad waqtigaaga ku bixinaysidna aad ka waraysa. Aakhire waa lagu weydiinayaa. Su-aalaha aakhire la weydiinaya waxaa kamid ah dhalinyaronimadaadi waxaad wax ku qabatay, iyadoo cimrigaaga wax lagaa weydiinaya waxaad wax ku qabatay. Gaar ahaanna waxaa lagu sii weydiinaya haddana xilliga dhalinyarada maxaad wax ku qabatay. Marka qodobkeena afraadna bulshadaasaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Haddaynu gabagabadiis la soo gaarnay halkan, maalmahan waa yar mashquulsanaa xoogaa xaggii shaqada iyo xanuunkii oo kusoo yarbatay dalka aanu joogno, culaysyo badan oo yar saarnaa xaggooda qudhooda. Laga yaaba inaa hadda wiig dhan inaan is arag ilaa Februaryna waxaa laga yaaba, waan idinka raaligelinaya si goosgoosa inaad aan usoo geli doono, aad ii arki doontaan, insha Allahu tacaala. Wixii markaa aad su-aal qabtid ama aad markaa doonaysid inaan ila wadaagtidna, emailka halkaa hoose ku qoran iyo telefoonka kuusoo baxay ama xagga hoose descriptionka ku qoran, ciwaanka hoostiisa baad ka heli karaysa, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Intaynu muuqaal muuqaal xiga ku kulmi doono, noqo qof wax lagaga dayan karayo wanaaga, insha Allahu tacaala. Ha noqonin qof aan wax wanaaga lagaga dayan karin. Xisaabtana taxsida dambe maaday kuu taallaa, insha Allahu tacala. Wax wanaagsan muujino. Aada waa mahadsantihiin.